Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Sheekh ayaa waxay agab isboortis oo dhammaystiran ay horena u ballan qaadeen inay kaga qayb qaadan doonaan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan si toosa uga socda garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh. Tartankaasoo ay maalgeliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waxaana agabkaasi mas'uuliyiinta kala wareegay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed, iyo bahda ciyaaraha ee degmada Sheekh oo ugu horeeya maamulaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Sheekh. Waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah xildhibaanada degmada Berbera. Mas'uuliyiinta oo mikrofonka u kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta oo maalinta ku beegan tahay maalin Jimcaha, oo bisha Ramadaanna ku beegan tahay maalin 20aad, oo bishu 20 tahay Ramadaan, Jimcahan jimcihiisii halkan aanu nimi waxaanu ballanqaad u samaynay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, bahda sboortiska degmada Sheekh iyo maamulka degmada Sheekh oo qabanqaabinayo koobkan oo dhisaynkiisa iyo qabanqaabadiisa iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba iska leh baa waxaanu annaguna ballan u qaadnay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye wax allaaliyo wixii agab ah ee sboortis ah inaannu guddoonsiin doonno, ha noqoto koobab, ha noqoto biladihii, ha noqoto dariisyadii ee biladihii, wixiiba waannu keennay, ballantii waannu oofinay. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, waxaan arkayay dad badan oo social mediaha ka soo qorayey Kulmiye waxbuu ballan qaadaa laakiin waxba ma oofiyo. Waxaan tusaynaa maanta iyagoo indhahoodu cad yihiin oo soo jeeda oo aan hurdin oo ay maalin tahay, xisbigii Kulmiye wixii uu ballan qaaday uu ka soo baxay.
Madax inaannu ka soo qayb gallo wareeggii Ramadaanta ee sannad walba laga qaban jiray degmada Sheekh, ay qaban jireen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sannadkanna ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Sheekh. Annaguna ka xisbi ahaan maanta waxaannu halkan u nimi inaannu koobkaas socda wixii taageero ah xisbi ahaan aannu maanta ku wareejinno maamulka degmada Sheekh iyo wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Sida halkan idinka muuqata waa qalab dhammaystiran, daraysyadii, kubadihii.
Dhammaan wafdidan maanta Berbera nooga timi uu hogaaminayo xildhibaanku iyo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta haddaan ka wasaarad ahaan uu joogo dee madaxayagii maanta Shaafici, waxaan xisbiga Kulmiye kala wareegaynaa darayska iyo kubadaha iyo agabka ciyaaraya iyo biladaha, oo xildhibaankana aad iyo aad aan ugu mahad celinayo keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Deeqdan sboortiska ee ayna soo gaadhsiiyeen maanta, haddaan nahay maamulkii sboortiska degmada, aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa sida mas'uuliyadda leh ay nagu soo wareejiyeen, ballanqaadkii ay qaadeenna ay u oofiyeen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaynaa maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada, Axmed Naasir iyo Bashiir, oo si hagarla'aana noola shaqeeyey.
Waxaynu joognaa degmada Sheikh oo uu ka socdo tartankii ay dhigtay degmada dowladda hoose ee Sheikh ay dhigtay, oo iminkana uu barbarkayga taaganyey xoogiyihii dowladda hoose ee degmada Sheikh. Marka u horreysa waan u mahadnaqayaa dowladda hoose. Waxaa kaloo maanta halkan aan ku wareejinaynaa qalab dhammaystiran oo loogu talagalay lix kooxood, lixdii kooxood ee isku soo hadhay. Qalabkaa waxaa lagu dhallinyarada ku wareejiyey xisbiga Kulmiye xafiiskiisa gobolka Saaxil, Berbere iyo Shiikhba. Kulmiye isku duubanna waxaan leeyahay dhallinyarada ay dhiiri geliseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayna. Waxaan kaloo kale uga mahadnaqayaa Duqa degmada Berbera Cabdishakuur oo isaguna qayb ka ahaa hawshan, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, mar walbana dhallinyarada berber taagan. Intaa haddii laga yimaado, waxa aan hubaa oo aan muran ku jirin waxay dawladdu iyo xisbiga Kulmiye saacad waxay u qabata dhallinyarada inaanay cid kale sanad u qabanayn. Sanad dhallinyarada maanta mas-uuliyadda waa la kala leeyey. Mas-uuliyadda maalin boqolaha haysa waxaa maanta mas-uuliyadda dhallinyarada iyo dalkaba haya xisbiga Kulmiye oo xukuumaddan maanta aynu mudane madaxweyne Muuse Biixi uu garwadeen ka yahay dhashay. Markaa u malayn maayo in xisbiga Kulmiye maanta waddanka iyo xukuumaddiisu ay mas-uuliyaddiisa ka saaran tahay, ay mas-uul ka yihiin, in muran ku jiro.
Degmada Shiikh aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb gallo xalfadan ay ku wareejinayaan agabka ciyaaraha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wax maanta oo keliya ay yihiin maaha, oo wax looga bartay. Guddoomiyahana waan u mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye. Maxamed waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Aad iyo aad baan fikraddiisa wanaagsan inuu ka qayb qaato xisbigii Kulmiye ee gobolka Saaxil, kii weynaana uu inoo harsan yahay.
Guntiga gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed, waxaana uu yidhi:
U mahad celinaya runtii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, mudanayaasha golaha deegaanka uu hogaaminayo Cali Cabdi, runtii iyo wasiiduha wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol, dhalinyarada kale ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah. Aad iyo aad baan u bogaadinaya waanaan hambalyaynaya runtii. Agabka iyo qalabka ay nagu wareejiyeenna waa ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin inay garab istaagaan dhalinyarada koobka socday iyo dhallinyaradaba. Degmada Sheekh oo ah hoygii aqoonta iyo waagii horena caan ku ahayd kubadda iyo ciyaaraha, maantana roolkeedii insha Allahu aan rajaynayna inay soo ceshato baryahaas xoogay gaab inaga yara galay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bahda sportska iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ciyaaraha runtii wasiirku hogaaminayo inay dib u soo unkeen laamihii wasaaradda ee degmada, hadday tahay xidhiirkii, hadday tahay guddoomiyihii degmadaba. Sidoo kale runtii inay ballan qaadeen, inay wasiirku ballan qaaday safarkii u dambeeyey noogu yimid in kor loo qaado ciyaaraha degmada iyo la garab istaago. Aad iyo aad baan u bogaadinaya taasna. Ciyaaruhu waa muhiim bay u yihiin isdhexgalka bulshaday muhiim u yihiin, caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan intaba. Waa anagoo doorkaa og baanu koobkan qabanqaabinay oo qabanay, iyadoo labadii Rabadaan u dambeeyey baanu degmada ka qabsoomin. Maanta waxaa noo farxaday runtii in koobkaasi si nabadgelyo ah kusoo dhammaanayo, ku jiro wareeggii labaad, gabagabana uu ku dhow yahay. Insha Allah rajaynayna toddobaadka soo socda inuu soo gabagaboobo. Bahda sportska ee koobkaas sida fiican u wadayna aad iyo aad baan u bogaadinaya iyagana. Ay naga wareejisay xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii xukuumadda dalka talada dalka haysay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana kala wareegnay, waana ku bogaadinaynaa. Dhallinyaraduna runtii Sheekh waa lagu yaqaano, waa xisbiga Kulmiye, waanay sii ahaan doontaa insha Allahu tacaala.
Kariim Ciise Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.